Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah taliska ciidanka boliiska oo war ka soo saaray dilka caruur walaalo ah oo ka dhacay deegaanka Garas Baale iyo duleedka magaalada Muqdisho. Dad la rumaysan yahay inay ugu yaraan ku lug lahaayeen ayaa hadda baaris ku socota, sida uu taliska boliisku sheegay. Qodobada kale ee barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Macluumaad ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah abaaraha ka taagan gobolka Gedo oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Dadaalo ay dhalinyaro hormuud u yihiin ayaa iyana ka socda gobolkaasi, qaarkood ayaan la xiriiri doonaa. Waxaa dhinaca kale Soomaalida ku nool dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ay wadaan abaabullo ay dhaqaalo ugu ururinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen si loo gargaaro. Dadaalka dhinac walba ayuu ka socdaa si Soomaalida ay abaaruhu saameeyeen gacan loo siiyo. Qodobadaas ayaan barnaamijka si gaara ugu soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanse marka hore rabaa inaan ku hormaro taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dilka caruur walaalo ah oo ka dhacay deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa hadda khadka telefoonka ku jira afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan. Taliye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, afhayeene, ilaa hadda dilkaas caruurtaas walaalaha ah maxaa loo soo qabtay?
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Saakay sidan horeyba warbixinta idinku siiyey, aroortii ayaa booliiska Soomaliya waxaa lagu soo wargeliyey in laba caruur oo meed ah ay taallo tabeelaha deegaanka Weydow, guud ahaan degmada Garis Baaley. Booliiska ku baxay, markay goobta tageen waxay la kulmeen wax aan indhaha la siin karin oo qof walbo muslin ana uu dhibsanayo, oo ahayd in caruur 5 jir iyo 7 jir kala ah la ceejiyey, dabadeedna afka ciid looga buuxiyey oo xitaa ay awoodi kari waayeen inay neefsadaan, oo dabadeedna meedkeedii saaka arisaydii meedkoodii meesha lagu arkay. Waana arrin wuxuushnimo ah oo la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo ay joogaan. Taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada, ayaa ku baxay goobtii. Waxaana hadda la saakay ilaa iyo galabta su-aale laga weydiinayay waalidkii dhalay carruurta oo hooyada ay ka joogto iyo nin qaba oo isaga adeer u ah ilmaha dhintay oo aaba ka horeeyay uu dhalay. Marka labadaas qof ayaa su-aalo loo weydiinayay oo ayagana mas-uuliyadda ay ku lahaayeen kiiska ay qayb ka tahay weydiinta su-aalahooda.
Waayahay, dad lagu tuhunsan yahaa naloo sheegay inay talisku soo xireen oo qaarkood looga shakisan yahay, ma waalidiinta mise dad kaloo dheeraada jira, taliya?
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed keliya inaan informationka siino ah in falkaasi uu dhacay oo loo hayo waalidku mas-uuliyadda ay ku lahaayeen ayay booliiska Soomaaliyeed eegayaan, walow hooyadii dhashay ilmaha iyadoo tiiraaysan ay ka muuqato murugo la keenay xarunta baarista dembiyada. Dembiga marka uu dhaco, qolo walba mas-uuliyad ay ku leedahay. Hooyada sida ay iyaduba caddaysay, waxay sheegtay inay ilmaha adeeg u dirtay, adeegna ay ku maqnaayeen. Sida aan wada ognahay, haddii cunug adeeg loo diro, haddii saacad la waayo, 2 sac la waayo, 3 sac la waayo, waxay ahayd inay soo wargeliso maamulka degmada iyo laamaha amniga. Ma la samaynin taa, subaxii ayaa lagu soo kacay. Marka mas-uuliyaddaas hooyada gabtay iyo oo aabihii qoyskaas iyo ilmahaas iyo hooyadooda mas-uuliyaddooda qaaday oo asagana dayacaad ayaa goobta ka dhacday. Labadooda dayacaaddaasa la weydiinaya iyo cid kasta oo ay tuhmi karaan in dilka carruurtaas ay lug ku leedahay.
Waayahay, falkan falal kalaa ka horreeyey ama fal kalaa ka horreeyo hooyo ninkeeda oo gowracay ama dhibaato kale u geysto oo ay dhimatay, falalkaas kale iyaga maxaa loo soo qabtay ilaa hadda?
Waa mahadsantihiin. Horta falalkan soo wada badanaya, booliiska Soomaaliyeed markii uu research ku sameeyey, uu baaray, waxaa caddaatay in ilbaxnimada bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadeen social mediaha uu wax badan dhaqankii Soomaaliyeed ka bedelay, oo dhaqankii suubanaa ee beyska u ahaa diinta Islaamka aynu ka tagnay, oo bulshada Soomaaliyeed badi ay dhalin rogmeen, taasi oo keentay in Dhaqamo naga duwan oo dhaqankeena aan lug ku lahayn aan la jaan qaadno. Arrimahaasoo sababay awis hogaanka dhaqanka iyo diinta ee dhowaan uu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wacyigelin badan bulshada ku wada, ayaana rabnaa in bulshada Soomaaliyeedna ay nala qaado waxyaabaha maandooriyaha ah ee dadka ku sababi kara inay naf gooyaan ama ay dhibaateeyaanna laga wada hortago, bulshadana ay gacan ku siiso booliiska Soomaaliyeed. Cid kasta oo dhaqankeeda, dhaqanka suuban ee Soomaaliga ah wax kasoo lidi ku ah samaynaysa in gacanta lagu soo dhigo, booliiskana gacan lagu siiyo, loona far muuqo si wax looga qabto.
Waayahay, falalkan falkii ka horreeyay wax loo soo qabta ma jiraa, taliye?
Haa, farkii ka horeeyey dad ayaa loo hayaa, laakiin baarista arkaanteedii ayaa diidan in wax walboo raadraacay aan muujino. Bulshadana waxaan la wadaagi doonaa gunaanadka kiiska, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee Gaashaanle Cabdifataax Xasan, waa Cabdifataax Aadan Xasan oo khadka telefoonka toos ugu jira. Waxa uu iiga waramayay guud ahaan dhacdooyinka la xidhiidha caruur walaala ah oo saaka meedkooda laga helay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, oo hadda ilaa hadda baaris ay ku socoto dadkii falalka ka dambeeyey iyo falalkii kale ka horreeyey, iyo guud ahaan saameynta arrimahan la xiriira qoysaska iyo dhibaatooyinkooda oo aada moodo inay muddooyinkii lasoo dhaafay aada usoo kordhayeen. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho. Qodobo kale oo
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2002.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho idinkaga imaanaya. Xilli gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a ay abaaro ba-an ay ka jiraan oo dad badan ay dhinaca nolosha saameyn badan abaaruhu ay ku yeesheen, ayaa haddana waxaa jira Soomaali badan oo ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Waxay wadaan abaabullo iyo dhaqaalo ururin ay ugu talagaleen in ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed wadamadaas ku nool ay kusoo caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a. Waxaa shakhsiyaadka hormuudka u ah ka mida Nadiif Sheekh Cabdulshakuur oo ka mida Soomaalida ku nool Maraykanka. Nadiif, may maqlaysaa? Khadka Skype-ka ayuu ku jiraa. Nadiif, haddaad i maqlayso, bal dhaqaale ururintii aada wadeen xaggee wax idiin marayaan?
Ha Mustafa, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dhaqaale aruurinta hadda weli waan wadnaa, waa meel fiican inoo mareysaa. Waxaan rajeynaynaa inaan kusii yara darnana insha Allah. Dadkii oo biyo dhaamiskan u sameyneynay, alxamdulilah, roob buu u keenay Jubbaland. Markay saas la dhaho, hadda waxaan ku bedelnay raashinka. Marka hadda dhaqaale aruurintaan sameynayno, raashin baan ku bedelnay, oo weli dhaqaalihii waan aruurinaa, oo dadkii oo aan cunto iyo lacag haysan baan aan siineynaa wax ay gaajada isaga biyaan hadda.
Ururintan habka online-ka ayaan qiyaasayaa, mise socod oo mujtamacaad dhex galayseen oo waxaad lahaydeen war Soomaaliya dhibaatadaasaa ka jirto, war dadka aan caawino? Sideed u wajahayseen? Bal Nadiif, haddaad dib noo xusuusiso.
Haa, sax. Labadaba waan sameynaynay. Dad meelo badan online waan ka sameynayna oo GoFundMe baan sameynay oo dadka asxaabteeda oo Twitterkayga ah baan la wadaagay oon dhahay, saaxiibayaal, ku darsada haddaa wax ku darsanaysiin. Dibadahana waa jaaliyadaha waan u dirnay dibadaha. Aniga dhinaca waxay la shaqeynaysay jaaliyada Somali Association for Developmental Economics, soo gaabistiisada tahay, taasa si fiican ila shaqeynaysay. Marka adiga dhinac walba waan sameynayna oo dhinaca baraha bulshada oo Twitterka waan ka qayb, waxaan dhahayna ka qayb gala asxaabteyda. Jaaliyadaha dibadaha waan u dirnay, waxaan dhahay ka qayb gala. Dhinacaanayto oo magaalada gudaheeda iyo masaajidyadan iyo wixii dhanba waa la sameynaya. Alxamdulilah, lacag fiican oo wax lagu qaban karo waa la aruuriyey. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno, insha Allah.
Nadiif, marka hore biyo dhaamin baad dadka u samaynayseen, meelaha qaar weli dadku oon baa haya. Ilaa idinka ilaa deegaanadee hadda maaragtay gurmadkiina uu gaaray, tusaale ahaan gobolada hadda ay abaaruhu ka jiraan ee Jubbaland?
Ha, sax. Anaka hadda guud ahaan Jubbaland baan u aruurinayna biyaha ilaa iyo October. So October baan bilownay markii biyaha iyo roobkii la waayey, bisha bilowgeeda loogu talagalay inuu imaado. Marka hadda wax guud ahaan biyo dhaamis waxaan ka sameynay Jub, waxaan ka sameynay Kismaayo, waxaan ka sameynay Dhobley, waxaan ka sameynay Afmadow, waxaan ka sameynay Baardheere, Ceelwaaq, Dhoolow, Luuq, Garbaharey, Balaxaw, meelahaas dhan waa ka sameynay. Alxamdulilah, dad badan waa biyaha waan gaarsiinay intaan gaarsiin karno oo Ilaahay awoodana siiyo. Laakiin saa og tahay, Ilaahay baa baahida dhan quudin karo. Dhulka muxuu ahaa xoolaha, alxamdulilah, roobka saasaan ku helnay.
Nadiif, dabcan marka aad biyo dhaamintaas iyo deegaanada aad maaragtay gargaarkiina uu gaaray, waxaa idiin soo laabanaya fariimo ku aadan dadku iyo isbedelo inay jiraan iyo xaalad. Bal haddaad nala wadaagto, maxaa la idinkaga sheegay deegaanada aad gargaarka gaarsiinayseen? Sidee bay ahaayeen nolosha dadku? Maxaa warbixinaa oo laydinku soo celinayay?
Sax. Su-aal aad u fiican waaye, Mustafa. Waa runta, markii dadka guddiyaha hoose markii lala shaqeynaya iyo culummada magaalada, wax badan, fariimo badan bay ku siinayaan, ay kuu sheegayaan xaaladda dadka meeshay marayso. Saan u aragnay, aad iyo aad saameyn weyn bay abaartan ku samaysa haddeertan dadka xoola dhaqatada ah. Dadkaasayto baa xoolihii ka baaba'ay oo zaid oo ka baaba'ay. Adiga 80% waxaa la iska dhigi karaa guud ahaan haddaa fiirisid celcelis, 80% dadka qoyskiiba xoolahooda way ka baaba'een. Marka kuwii xoolo haystana waa dhiig la-aan baa ku dhacday oo xoolihii waa caato oo suuqa haddaa geysid wax gadanaya ma lahan. Marka dadkii xoolaha baa ka baaba'ay oo dadkii miyiga joogay oo geela iyo muxuu ahaa lo'da iyo arigii lahaa baa hadda soo barakacay magaalooyinka ayagoona waxna haysan. Marka Gedo dad baa ku yara dhintay, saa barnaamijkii ugu dambeysay ka hadashay. Sababta ugu dhinteen waxaa waaye xoolo ma haysanin, cunto ma haysanin, lacagna ma haysanin cunto kusoo gataan. Marka dadka aad iyo aad ay saameyn weyn u samaysay oo hadda khatar baaba ku jiraba miyiga guud ahaan markii la dhaho.
Dabcan mujtamaca Soomaaliyeed hadda waxaad moodaa marka qurbaha laga hadlo, hadda adiga Nadiifa iyo tiimkiina iyo maaragtay in yaroo kooban oo isku xiran hadda mooyaane, inaanay weli baraarug fiican Soomaalida ama Maraykan ha joogto ama Yurub joogtay, inaanay weli si fiican dadku u baraarugin, si abaartana la dhayalsanayo. Qaramada Midoobana waxay ka digtay xaaladda weliba bilooyinka 2da bilood ilaa 3da bilood ee soo socota inay dad u dhiman doonaan oo ay kordhi doonto xataa xaaladda abaarta. Dadka maxaa baraarug la-aan dhigay?
Aha, runtii Baraarug la-aanta waxaa waaye inta ugu badan xiriir la-aanta oo dadka oo xiriir la-aanta ka jirto dibadaha iyo gudaha. Waxaa kaleetan dadka gudaha joogo inta ugu badan waxay abaarta saameyn ku sameysay dadka xoola dhaqatada ah. Marka inta ugu badan dadka xoola dhaqataha toos oo lama xiriiri karaan dadka dibadaha joogo. Dadka kuwa oo diasporada oo dibaha joogo waa in ay isugu talagalaan in dadkaneeto ay kala soo xiriiraan ama inay warbaahin ka helaan. Marka haddayna saas dhicin, waxaa macquul ah in oo ay dib dhac dadkii meeshii laga soo gaari lahaa inay yara dib dhacdo oo waqtigii wixii laga kala tago oo dadkii baaba'een inay usoo gurmadaan. Marka waa saa sheegtay, sidii laga rabo ma ahan, laakiin alxamdulilah waa meel fiican baa hadda ka rajaynayna aan kasii wadno oo aan ka hortagno dhimasho kaleeto iyo wax kaleeto.
Hay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nadiif Sheekh Cabdulshakuur. Sheekh Cabdishakuur, aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii waktigaaga iyo guud ahaan Soomaalidiina Maraykanka ku sugan ee aada hormuudka u tahay iyo dareenkeena ku aadan sida aad uga qayb qaadanaysaan caawinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland iyo dadaalada aad ka wadaan. Dad badan oo lamida Soomaalidaas ayaa iyana jira oo aan qaarkood maaragtay gacan ka geysanaya, si toosa iyo si aan toos ahaynba uga gacan geysanaya inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Laakiin marka loo fiiriyo baaxadda abaarta iyo saameynta xoogga leh ee mujtamaca gobolada ku nool ay ku yeelatay iyo ilaa hadda baraaruga dadka Soomaaliyeed ama gudaha ku nool ee waxhaysta ama dibadda ku nool inaanay sidii loo baahna ahayn ayaa wararku sheegayaan, oo maaragtay aada u liidato, laakiin ay tahay mas-uuliyad wadareed guud ahaan dadka Soomaaliyeed xilligan saaran si loo caawiyo dadkaas ay dhibaatadu haysato oo runtii xaaladooda ay qiyaas ka weyn tahay marka loo fiiriyo xogaha aanu ka helayno gobolada iyo deegaanada ay abaaruhu ka jiraan, oo gobolada dhexe, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay iyo meelaha lamidka ah. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Abaaraha ka jira gobolka Gedo waxa ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha dadka iyo duunyada gobolkaasi ku nool. Dhalinyaro ayaa iskood isku xilqaamay oo dadaaladaas maalmihii ugu dambeeyey dadaala halkaa ka waday. Waxaa dhalinyaradaas hormuud u ahaa Bilaal Bulshaawi oo ka mid a dhalinyarada ku caanbaxay social mediaha, gaar ahaan qaybta TikToka, oo dhaqaalo badan intuu ku ururiyey hadda ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo oo gurmad iyo dadaal ay halkaa ka wadaan. Waa tusaale runtii ay ku dayan karaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, ururada iyo qaybaha kale isugu jira ee maaragtay ama baha waxbarasho aato ama baha isboorti, inaanay dareenku ku ekaanin dhalinyaradaasoo keliya ee guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta u istaagaan badbaadinta bulshada ay abaaruhu haystaan. Hadda waxaan rajaynayaa inuu khadka ku jiro Bilaal Bulshaawi. Bilaal, mi maqlaysaa?
Maqlaa, saaxib.
Haye Bilaal, waxaad iiga warantaa gobolka Gadaad ku sugan tahay, gurmad baad halkaas u qaaday, sideed wax yeesheen? Bal faahfaahinna sii.
Alxamdulilah, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo noo fududeeyey hoosha quruxda badan leh aan baryahan ka wadnay gobolka Gedo. Howshan waxay kasoo bilaabatay barnaamij 25 saacadood live ah aan ku jiray oo aan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee muxsiniinta aan kaga aruuriyay lacag $6,500, kadibna ay isoo gaartay ilaa $2,000 camal. Lacagtii 8,000 markay noqotay aan usoo ambabaxay gobolka Gedo, kadibna aan ku bilownay inaan ku shaqo galno aniga iyo tiimkiis la socdaba.
Waayahay, maxaad ku wajahdeen? Sideed u wajahdeen gobolkii baad tagteen? Dadka horta bal noloshoodu siday ahayd? Sawir guud haddaan naga siiso.
Dadka annaga marka hore aan la kulmaynay waxaanu aragnay dad aan islahayn ma noolaan doonaan.
Laakiin Ilaahay ka sokow, waxaan samaynay dadaal, dadaalkaas oo ah mid aan isgarab istaagnay aniga iyo dhalinyaradii howsha waday iyo dadka nagu xiranba. Waxaan samaynay wax la yidhahdo emergency hoolo, waxaan samaynay biyo dhaamin deg deg ah oo dadkii si aan biyo nadiif ah u gaarsiino. Alxamdulilah, kadib roobkiyaa yimaaday, roobkiyaa lagu diirsaday. Dadku xoolo ma haystaan, roobna haduuda oo hore kama bixi karaan abaarta. Sidaas darteed waxaan samaynay raashin qaybinaan samaynay maalmihiina soo dhaafay, ilaa 300 oo qoysaan raashin siinay, bacaan qaybinay. Haddada maantadan, hadda caawada aan kula hadlayo, maantadan waxaan ka nimiday kaamamkii oo aan kasoo qorsheynay si aan u yarayno bacteriyada, ayaan waxaan qorsheynay suuliyaal inaan u samayno.
Waayahay, dabcan dhaqaalahaad ururiseen iyo maaragtay gobolkii aad tagteen, dabcan marka baahida gobolka ka jirta la fiiriyo iyo inta aad hayseen de way kala ballaaran yihiine, sideed wax u qoondayseen? Sideed maaragtay ilaa intee qoysaad wax gaarsiiseen oo hadda dhalinyaro ahaan aada wajahdeen?
Waxaa xusuusin mudan markii aan raashinka qaybinay in shalayto aan muddo 5 saacadooda life aan ku jiray, kadibna aan ku aruuriyey lacag kale oo $10,000 oo hadda aan rabnay inaan ku samayno raashin qaybin labaad, hadduu Alla idmo, Ilaahay nagu garab istaago. Marka dadkuna way soo jawaabayaan, jawaabtooda weli way socotaa, laakiin intaan kuma filna. Dadka muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanaya inay weli soo caawiyaan walaalahood. Dawladda iyo waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarkana inay soo gaaraan dadkan masaakiinta ah ee abaarta ku baaba'ay.
Bilaal, goobaha aad tagtay ee aada wax gaarsiinayseen, marka idinka laydinka reebo, dadku caawinaad kale oo ay helayeen ma jirtay?
Maya, wax caawin la yidhaahdo ay helayeen haba yaraatee ma jirto. Dadka tuulooyinka ayay degan yihiin. Annagu dhalinyaraan ahayn, waxaan awood u yeelana oo Ilaahay nagu garab istaagay inaan tuulooyinkii iyo baadiyihii ay ka yimaadeen meel u dhow inaan kaga hortagno, meeshii aan dib udejin ugu samayno, meeshii aan raashin geyn ugu samayno. Xataa markii hadda raashinka aan bixinayna waxaan ka tallaabnay webiga, doon ayaan ku qaadnay raashinkii 300 ee qoys raashinkooda. Ilaa habeen ayay nagu noqotay. Habeenkiina waxaan la seexanay tuuladii, subaxdiina waxaan qaybinay raashinkii.
Waaya Bilaal, dabcan dareen qiimo badan oo in lagu dayda mudan ayaad dhalinyar ahaan samayseen, kaalin baad qaadateen, haddana dadaalkii waa wadaan, laakiin waxaad moodaa in Soomaalida kale weli baraarug fiican uu jirin. Maxaa u sababa dadka inaanay weli sidii loo baahnaa u caawin dadka ay hadda dhibaatadu hayso?
Soomaalidu weligeed ayagaa isgarab istaagi jirtay, maantana waa rajeynaya inay isgarab istaagaan. Waxaan rajeynayaa baraarug inay sii yeeshaan. Hadda way istaageen, way baraarugeen, annaguna wayna baraarujinayaan, wayna sii dhiirigelinayaan, hore u socayayna leeyihiin, waana kaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inay intaanu ay ka badato gacantooda si aan gacantayna ay u gaarto dad fara badan, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysataan oo aad sidii loogu talagalay hawshaas idinkugu qabsoonto, dadka Soomaaliyeed guud ahaana ay ku daydaan baraarugiina oo ay u kacaan sidii loo caawin lahaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameynta adag ku yeesheen. Waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraac. Waxa uu ahaa codkii ugu dambeeyey aad maqlayseen Bilaal Binshawi oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah qaybta TikToka la yiraahdo. Waxa uu iyagoo dhowr dhalinyara ay u ambabaxeen gobolka Gedo oo ah meelaha ugu daran ee abaaruhu sida adag ay u saameeyeen, halkaas oo ay gurmadyo ka wadaan xoog badan oo runtii ay ku caawinayaan dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha. Waana dareen fiican in guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna ay ku wada daydaan, lana caawiyo dadkaas ay abaaruhu haystaan. Weli barnaamijka ayaad la socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda.
Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Safiirka Soomaaliya wadanka Ingiriiska waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo ayaa laga guddoomay. Waxaa hadda qadka Skype-ka ku jira Maxamed Maxamuud Dhoore. Maxamed Maxamuud Dhoore, may maqlaysaa?
Si wanaagsan ayaan ku maqlayaa, mudane Warcadde.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Bal waxaad iiga warantaa safiirka Soomaaliya u fadhiya ama u fadhin doona wadanka Ingiriiska, waraaqihii baa laga guddoomay, warbixin nasiib bal.
Saaki markay ahayd saacadda UK 11:45 ayaa safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacooday dalkan Britain ee lagu magacaaba Cabdiqaadir Axmed Khayr waxaa waraaqaha ka guddoomay boqoradda dalkan UK, Queen Elizabeth, xaflad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ama qasriga boqoradda ee loo yaqaan Buckingham Palace ee dalkan ku yaalla, gaar ahaan magaalada London. Safiirka waxaa markii hore qaaday qolada wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskeeda, kadib waxaa la geeyey xafiiska Stanley oo meel u dhow boqoradda. Halkaas ayaa waxaa lagaga qaaday gaari uu jida faraska oo ka mid ah waxyaabaha brotocoolka ama lagu sharfo madaxda soo booqanaysa boqoradda, Buckingham Palace. Kadib halkaas ayaa safiirka waxaa ka kaxeeya qaybta brotocoolka ee boqoradda. Waxaa la wareegay ciidamada gaarka ah ee ilaalada brotocoolka boqoradda iyo sidoo kale fardaha. Kadibna waxaa la geeyey qasriga Buckingham Palace, halkaas oo si rasmi waraaqihiisa uu guddoomay. Waxaana uu noqonayaa safiirkii ugu horreeyey muddo 10 sana ah dalka Soomaaliya oo si rasmiya dalkan Britain waraaqihiisa loo aqbalo.
Maxamed, xaruntii safaaradda bal ka waran, safaaraddii iyo hawsheedii marka hore ma shaqayn jirin, bal ka waran iyo xarun ay hadda safaaraddu ku shaqayso ma ku taallaa UK? Bal safiirkuse maxaa uga qorshaysan?
UK oo ka mid a meelaha ugu badan dunida oo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ay ku nool yihiin, waxay ka mid tahay meelaha aysan ku olin safaarad Soomaaliyeed oo shaqaysa oo rasmiya. Ma jirto safaarad shaqaysa oo halkan UK ku taalla, waana meelaha lagu baahi badan yahay marka laga hadlayo arrimaha safaaradaha. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga markay baasaboorka rabadaan ama Soomaaliya waxa la xiriir ay rabaan, waxay aadaan Belgiumka iyo Faransiiska oo waddamo Soomaalida joogta aysan u dhoweyn marka laga hadlayo tira ahaan dalkan UK. Marka safiirka waxa uu ii sheegay in shaqada ugu horreysa uu qabanaya inay tahay inuu arko dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan waxaa ku nool bulsho ballaaran oo Soomaaliyeed, ururada bulshada dhalinyarada, ururada haweenka, sidoo kale qeybaha arrimaha bulshada ka shaqeeya. Kadibna uu ka fikirayo sidii dib loogu howlgelin lahay safaaraddii Soomaaliyeed ee halkan, isla markaana dib loogu yeeli lahaa. Laakiin ma jirto safaarad hadda shaqeysa oo rasmiya oo halkan ku taalla.
Marka ma dhismo cusub baa la abuuri doonaa? Ma dhismihii hore ee safaaradda Soomaaliya ee xilligii dowladdii dhexe xoogga lahayd xaggee ku dambeeyey isagu?
Soomaaliya wadamada qaar waxay ku leedahay safaarada iyadoo ay leedahay milki ahaanteeda dhulka iibsatay. Safaaraddan oo ku taalla meel aad u qaaliya ama bartamaha Londona, halka lagu magacaabo Portland, ma ahayn safaarad oo dowladda Soomaaliya iyadoo ay leedahay. Hase ahaatee wuxuu ahaa dhisme la kareeyey. Markii dowladda burburtana dhismahaasi haddii Soomaaliya kuma shaqeyso ilaa qofkii wax loo baahan yahay in cidi kirada bixiso. Laakiin hadda wuxuu safiirku ii sheegay in qorshaha ugu horreysa uu ka fikiray inay tahay inuu Muqdisho ku laabto, kadib wadatashiyo sameeyo, kadibna uu la kulmo bulshada Soomaaliya halkan ku dhaqan, uuna ka shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa ama loo hirgelin lahaa safaarad Soomaaliyeed oo rasmiya oo la kareeyo oo cusub.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Dhoore, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan intaas arrimaha maaragtay uga gudubno safaaradda, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo maaragtay aada wax uga qorto arrimaha waddanka Etoobiya oo macluumaadyo badan aad muddooyinkii ugu dambeeyey runtii aan rajaynayo inaad si dhow ula socoto xaaladda waddanka Etoobiya. Bal wararkii ugu dambeeyey Etoobiya maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladaha Etoobiya ugu dambeeyey, sida hadda muuqata, ciidamada dowladda Etoobiya oo uu hadda hogaaminaya dagaalka ku jiro Abiy Axmed waxa ay qabsadeen dhowr magaalo oo ku taalla oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo meelo u dhow Tigreega, halkaas oo ah magaalooyinka aadka u muhiimka ahaa oo Oo ciidamada Tigreygu ay joogeen. Afhayeenka Tigreega saake waxaa bartiisa Twitterka uu ku qoray in iyagu ay ka baxeen, iskood uga baxeen magaalooyinkaas muhiimka ah, islamarkaana ay iyagu sameeyeen farsamada dagaalkaas. Ha ahaatee, ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay in uu burburin doono waxa uu ugu yeeray argagixisada TPLF, islamarkaana dagaalka ay ka go'antay dowladda Etoobiya inay waddankeeda xaliso xasiliso. Waxaan arrintan imaanaysaa iyadoo Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha iyo sidoo kale beesha caalamka ku baaqayaan in dhibaatooyin ba'an oo xagga bani'aadamnimada ee ka jirta Etoobiya loona baahan yahay in xabadda ay saxal noqonayn, islamarkaana wadahadal arrinta lagu xaliyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen Maraykanka iyo Canada iyo inay walaac ka muujinayaan in dad u dhashay qoomiyadda Tigreega lagu xirxiray ama aad loo xirxiray, iyagoo qoomiyad ahaan loo beegsanayo magaalada Addis Ababa. Hase ahaatee, dowladdu arrintaas way beenaysa. Dowladdu waxa ay sheegtay in dad u dhashay Tigreega ay soo bannaan baxeen Addis Ababa, islamarkaana ay diideen waxay ugu yeereen kooxda argagixisada ee TPLF dhibaatooyinka ay geyso oo magaca Tigreega ay ku geysanayso. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dad badan oo maxaabiista inay isdhiibeen oo Tigreega kasoo goostay, inkastoo Tigreegu arrintaas iyagu ay beeniyeen.
Waayahay Maxamed, dhinaca kale reer galbeedku hadda waxaa moodaa inay baaqiyo iyo maaragtay inay maaragtay xaaladda la dejiyey ka hadlayaan. Marka horese aada moodo inay dhinaca TPLF garab siinayeen, TPLF na hadda aada moodo in laga sii itaal roonaanayo, meelo badan laga sii qabsanayo. Marka dowladda Etoobiya ma waxaa la dhihi karaa military ahaan iyo awood ahaanba way ku adkaatay dagaalkii ay TPLF kula jirtay?
Runtii dagaalka sida hadda muuqata, inkastoo weli dagaalku socdo, haddana waxa dad badan sadaalanayaan in dagaalka uusan xal keliya noqon karin oo loo baahan yahay in xal kale lala yimaado. Hase ahaatee, dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay iyadu in markii ciidankooda Maqle ka soo baxeen, TPLF-ku argagixisada ugu yeereen, iyagoo ay weerar soo qaadeen, islamarkaana iyagoo dhul kale ay qabsadeen oo ka mid ah Cafarta iyo gobolka Cafarta iyo gobolka Amxaarada, islamarkaana ay duulaan ahayn. Hadda hase ahaatee waxa ay sheegaysaa dowladdu inay soo afjarayso si loo ilaaliyo xasiloonida Etoobiya. Waxaana dowladda ugu baaqday wadamada reer galbeedka ka mid yihiin in faraha laga qaado arrimaha gudaha Etoobiya, dowladda Itoobiyana ay taqaan iyadoo ama ay og tahay ama garanayso waxa Etoobiya u ron iyo waxa Etoobiya u daran. Laakiin hadda waxaa muuqanaya in dadka qaar ay sheegayaan in diyaaradaha droniska Etoobiya isticmaalayaan iyo hub culus, taana ay soo dejisay in ciidamada Etoobiya ay hadda guulo waaweyn kasoo hayaan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Etoobiya dagaalka ka socda, ayna dhici karto in ay tagaan Maqalla sida la sheegayo. Hase ahaatee, TPLF waxay ku adkaysanaysaa inay farsamo dagaal uga baxeen, balse waxaa muuqanaya muuqaalada laga baahiyey telefishinka Etoobiya in burbur badan oo gaaray gaadiid badan oo kuwa dagaalka ah iyo hub culus ay wateen ciidanka TPLF.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Dhoore, waryahayga oo qadka Skype-ka toos ugu jira isagoo London wadanka Ingiriiska ku sugan. Waxa uu iga waramayey xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya. Ka hor waxa uu iga hadlayay xarunta safaaradda Soomaaliya ama safiirka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Ingiriiska oo waraaqiyaha aqoonsiga ee safiirnimo laga guddoomay iyo macluumaad la xiriira. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac intaas ayaan caawa jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Timcadi ayaa barnaamijka soo saaray oo Cabdicasiis Timcadi ayaa soo saaray oo barnaamijka isku soo dubariday. Saaxiibo kale ayaa dhinaca isku dubaridka, habeynta iyo muuqaalka barnaamijka gacan ka geysanaya oo Markiisi ugu horeeya iyo Cumar Yare. Aniga Warcaddeeyaa barnaamijka waa idiin warramaya. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.